بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigan waa darsigeenii lixaad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Riyaadu Alakhlaaq, 100 xadiithin fi alakhlaaqi waalaadaab alati yaxtaajuha kullu muslim, lifadiilati sheekh doctor Cabdishakuur Macalin Cabdi Faari xafidahu llah, Abu Caaisha. Waxyaalo badan ayaan ka soo hadalnay kitaabkeenna bilowgiisa. Marka laga soo tago hordhaca, waxaan ka hadalnay ikhlaaska iyo niyadda oo lasoo xaadiriyo, ahmiyadda ay leedahay, akhlaaq wanaagga iyo xishoodka, dhoola caddaynta iyo weji furfurnaanta, dulqaadka, dhimrinta, cafinta iyo saamaxaadda, qanaacada iyo dhowrsanaanta, tawaaduca iyo dib u heshiisiinta dadka, umuuraha dadka oo laga shaqeeyo, sirta oo la ilaaliyo, muslimka loo ceeb asturo, khayrka oo la tusiyo, wanaagga oo laisu kaashado, deeqda iyo muxuu ahaaye waxbixinta, ballanta oo la oofiyo, sabirka iyo dulqaadka, runta iyo been la'aanta, naxariista iyo dhimrinta, abaalgudka iyo ka mahadcelinta wixii macruuf ah lagu galo. Waxaan soo gaarnay birul waalidayn. Jazaa Allahu khayran sheekha, si fiican ayuu u soo xulay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeey. Waxaa cashirkeena ka bilaabanayaa birul waalidayn. Akhlaaqda ugu wanaagsan ee qof muslim Ilaahay uu siiyo waxaa ka mid ah inuu waalidkiisa baari u noqdo. Waalidka waa labadii qofood oo sabab kuugu ahaa dunida inaad timaado. Waalidka dartaada ayay usoo dhibtoodeen, hurdala'aan usoo noqdeen, maalintiina ay ku shaqaynayeen, habeenkiina hor iyo gadaal ku wadeen. Hooyada uurka kugu soo qaaday, caloosha kugu soo qaaday, foosha kugu dhibtootay, yacni maxay kaa mudan tahay? Arrimahaasi ayaa laga hadlayaa. Bal aan aragno waxa nebiga uu ka yidhi calayhi salaatu wassalaam. Alxadiidu alkhaamis wathalaathuun, xadiiska 35aad. Can Cabdillaahi bni Mascuudin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: sa'altu, waxaan su'aalayn weydiiyey, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaan weydiiyey, ayu lacmaali, shaqo la qabto ama camal la qabto keebaa, axabu, loo jecel badan yahay, ila Allah, axabu yani uu ugu jecel yahay, ila Allahi, acmaasha la qabto teebaa alle ugu jecel yahay? Af Soomaaligu waa saas. Qaala, kolkaasuu yidhi nebiga: asalaatu, tukasho, calaa waqtiha, salaad waqtigeeda lagu dukado. Asalaatu calaa waqtiha, salaad oo waqtigeeda lagu dukado ayuu alle u jecel yahay. Marka la aadaamo, masaajidka la isugu yeero, inuu qofku waqtigii ku dukado, waqtigeeda salaada uusan ka dibdhigin. Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaata, waxaa lagu fasiray waqtigeeda in laga dibdhigo. Qultu, waxaan idhi: thumma ayun, yaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi: thumma, waxaa ku xigo biru lwaalidayn. Qultu, waxaan idhi: thumma ayun, haddana yaa ku xiga? Qaala, markaasu wuxuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah. Meeshaan mar eeg, thumma ayu markii la weydiiyey, thumma biru lwaalidayn. Salaadii Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu xijiyey waalidka oo baari loo noqo. Qur-aankana saas ayaa aad ugu badano: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Cibaadada alle waxaa lagu xijiyey waalidka. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Soo ma jeedid? Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Marka waalidka ayaa ku xigo oo baari loo noqdo, waa arrin aad cajiib u. Qultu, waxaan idhi: thumma ayun, yaa ku xigo? Qaala, kolkaasuu yidhi: aljihaadu fii sabiili illah, Ilaahay dartii oo loo jihaado. Yani mar walba jihaad la sheego fii sabiilillah ayaa lagu xijiyaa badanaa, waa saas. Sababtana wax kale maaha, dad badanaa jiro ahdaaf kale u jihaado. Marka qaar badanoo waxaa jiro jihaad ama shahiid iska baxsado iyadoo aan waxaasoo dhan ahayn. Marka caalamka waa aragteen maanta wax badana ka dhacayo. Waxaa laga yaabaa qof u dagaalamayo qabyaalad inuu dhaho qol hebel aan ku jihaadayna, qof dal iyo dhul u dagaalamayo, qof waxaa laga yaabaa inuu yacni iyagoo jabhade ay yihiin haddana in lagu dhaho waxaasoo dhan. Marka waxaa waye nabiga markii la weydiiyey, midkeen wuxuu u dagaalamaa geesinimo, midkeen wuxuu u dagaalamaa xamiya, midkeen wuxuu u dagaalamaa, rasuulku waxaan uu iska soo duuduubay: man qaatala litakuuna kalimatu llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Qofkii Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto u dagaalamo, kaasa fii sabiilillahi ah. Marka badanaa fii sabiilillah ayaa la raacsan. Rawahu Albukhaariy wa Muslim.
Alxadiidu saadis wathalaathuun can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia Allahu canhu qaala inuu yidhi: jaaa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: man axaqu nnaasi, dadka yaa u mudan, rasuulka Allow, bixusni saxaabati, la saaxiibideeda, la saaxiibnimadeeda wanaageeda yaa u mudan, inaad si wanaagsan ula saaxiibo, la tacaamulo oo la dhaqmo yaa u mudan? Qaala, korkaasuu nebiga yidhi: ummuka, hooyada ayaa u mudan. Qaala wuxuu yidhi: thumma man, yaa ku xigo? Qaala: thumma ummuka, hooyada ayaa ku xigto. Qaala: thumma man, yaa ku xigo? Qaala: thumma ummuka, hooyadaa ku xigto. Qaala: thumma man, yaa ku xigo? Qaala: thumma abuuka, aabbahaagaa ku xigo. Cajiib. Hooyada meeqa xaqaa la siiyey? Saddex. Waa qof dabacsan, uurkay kugu qaaday, waa kugu walacday, cuntay ka go'day, hurday ka go'day. Waxaa laga yaabaa in dabeecaddeedii xumaato, fooshay ku rafaaday oo qarkay u saarnaatay inay geeriyooto, muxuu ahaye, way ku foolatay, intaasay umul kula ahayd, naasay ku nuujisay. Waxaa laga yaabaa habeenkii markaad adi dartaada usoo kacayso, adigoo iska hurde, markay hurud maagto waa soo kacay, maantoo dhan saxaradaadii dhaqaysa, kaadii dhaqaysa, dharkaaga dhaqaysa, cuntadaadii ka fikiraysa, waxa waxbarashada ka fikiraysa. Maalinta aad soo weynaatid marka abaalkeeda haddaad ka degso inaad hadal ku hadal celiso, wax la qaadan kara maaha. Arrin kale meeshan iiga soo baxdo cajiib ah. Kow, rasuulka fiiri, saxaabada rasuulka u imaanayaan, way weydiinayaan. Tan labaad, rasuulka hal su'aal markay weydiiyaan oo ugu jawaabo, way ku celcelinayaan, haddana ma xanaaqayaan, dhihi ma war naga taga su'aal badnidiina. Arrintaasna waa arrin aad muxuu ahaaye u wanaagsan oo dadka ahlucilmiga in wax la weydiiyo, dadka ahlucilmigan inay su'aalaha dadka wixiiba dhib aan ahayn ay u dulqaataan ayaa la rabaa. Waayahay, wuu sii wadaa weli sheekha axaadiista ku saabsan beri waalideynka, wadalika liahmiyatiha. Kuwa kale labalaba uu ka soo qaadan jiree, tan wuu badiyey ahmiyadda ay leedahay darteed wey. Alxadiidu asaabic wathalaathuun can Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhuma qaal. Meeshan wowgan ma aragtay, camaruu ha dhihin, Camrin waay. Jaaa rajulun, nin baa yimid, ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu u yimid. Fasta'danahu, wuxuu ka idan dalbay, fi ljihaadi. Wuxuu yidhi: rasuulka Allow, waxaan codsanayaa oon kaa dalbanayaa in la ii idmo jihaadka inaan aado oo mujaahidiinta baxaya aan raaco. Faqaala, nabiga wuxuu ku yidhi: axayun waalidaak, labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, way nool yihiin. Qaala, kolkaasuu nebiga ku yidhi: fa fiihimaa, labadooda, fajaahid, ku jihaad. Labadooda soo laay ma aha. Fa fiihimaa fajaahid waxaa waye labadooda jihaad ka dhigo oo u baarinimo fal oo ixsaankooda ka shaqee. Oo waxaa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabada aad u kala yaqaanay. Qaara waxaa laga yaabaa waalidkoo ka xun oo ka daba qaylina, wiilkayga waxay iga tegin leh, inuu kasoo tegay. Marka rasuulku wuxuu yidhi: inta ku noqotid ayaga ma aragtay ku jihaado, ajirkii jihaadka ay ka heli leeda xagguu kaa jiraayo, iyagaas agtooda taagan. Xadiis kale nabigu wuxuu yidhi: aljannatu taxta aqdaami alummahaat, jannada hooyadaada lugaheeda hoosteeda ku jirta. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiidu athaamin wathalaathuun can Cabdillaahi bni Camrin radia Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada waaweyn kuwooda ugu weyn waxaa ka mid ah, kabaa'ir waxaa la dhahaa dunuubta waaweyn midka ugu sii weyn. Ina min akbari alkabaa'ir, dembiyada kabaa'irta waaweyn la gala waxaa ugu sii weyn, an yalcana arajulu, qofka inuu lacnado oo uu caayo, waalidayhi, labadii dhasha. Cajiib. Oo qof labadiis waalidood suu u caynaya? Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula Allah, wa kayfa, sideebuu, yalcanu rajulu, qofka u lacnadaya, waalidayhi? Meeshan waxaa idiin soo sheegay rajuladan nin kaliya lagama wado. Annaga Soomaali nin walba ha baxo haddii la dhaho, gabdhaha joogaan maa laga wadaa? Ma fahamte? Nin walba oo mobile haysta ha iska dhiga haddii la dhaho, kama lagama wado, gabdhaha kuma jira. Ninkaas waxaa laga wadaa un waa erey loo isticmaalo qof. Hadda markii hala codeeya la dhahayo kale, one man one vote marka la leeyahay, gabdhaha kuma jiraan miya? Man unbaa la sheegay. Maya, way ku jirtaa. Yani ereyga waxaa loo isticmaalaa rajul waa la dhahay, laakiin qof ayaa laga wadaa. Waxaa waaye taqliib waay. Wa kayfa yalcanu rajulu, qofka su u lacnadaya, waalidayhi? Qaala wuxuu yidhi: yasubu rajulu, nin ayuu caynayaa. Yasubu rajulu, ninkii, yasubu wuu caynayaa, arrajulu ninkii, abarajuli, nin kale aabbihiisuu caynayaa. Yasubu rajulu, Ninkii wuxuu caynayaa abarajuli, qof aabbihiisu caynaya, nin kale aabihiis ama qof kale aabihiis. Fayasubu, kii kalena wuxuu caynayaa abaahu, ninkaan caaya aabihiisu caynaya, aabbaha waxay, adna aabbaha waxay. Wayasubu ummahu, hooyadiis ayuu caynayaa. Fayasubu ummahu, kan kalena hooyadiisu caynaya, hooyadaa waxay, hooyadaa waxay. Wax nooga badan dhalinyarteen iyo ilmaheen maba jiraba, wax kale maba yaqaanin. Waxyaalaha na haysto inkaarta nagu dhacday ka mid taha ilmaha. Marka kabaa'irtaasaa maalin walba loo horseeda. Maanta oo dhan haddii kubad ciyaarayaan, hadday wax kale samaynayaan, hooyo iyo aabbaa ku gacan kale, hooyada baa u darnaatay. Marka in ilmaha waxaas laga canaantaa la raba. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Nin sheeqa wuxuu yidhi, ilmaheenna cayda meelay ka barteen lama yaqaan, amaanna ma yaqaanaan. Kuwa iscaynaayo oo isdagaalay aan u imid mudan. Markaasaan kala reebay, waan wacdiyey, waan heshiisiiyey. Markaasaan ku idhi, haye, hadda waxaad samaysaan is ammaana. Marka maadaama hadday balaayo cay wax alla wixii waxaad sheegi kar wax kalaba aad daldalayseen, bal hadda xoogoo is ammaana. War waxay dhahaan, adeer, maxaa sheegnaa? Wax la isku ammaan maba naqaan. Meesha waxaa ka fahmaya ilmaha wax la isku ammaan lamaba barin. Walaalkaya tahay, waa mahadsan tahay, waa ku jeclahay, qof wanaagsana tahay, maba yaqaanaba. Laakiin cayda waxay ugu buuxdaa shindada iyo jaabaha ugu buuxda. Waayahay, silatul arxaam, qaraabo xiriirinta. Akhlaaqda iyo habdhaqanka wanaagsan waxaa ka mid ah qofka raximkiisa inuu xiriiriyo. Dadka ujeeda adduunka joogo, qofna waa kula dhashay, qofna waa dashay, qofna wuu ku dhalay, soo ma jeedid? Dadna xidid ayaa tihiina, waa la xididay. Dadkaasoo dhan waxay kugu leeyihiin xuquuq. Marka inaad dadkaa xiriiriso oo xaqoodii ka soo baxdo, akhlaaqaha ugu wanaagsan ayay ka mid tahay way. Alxadiidu التاسع والثلاثون can Anas radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man axaba, qofka jecel, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, arsaaqda loo waasiciyo qofka rabo, wayunsa'a lahu, loo dibdhigo, fii atharihi, raadkiisa oo cumri dheer la siiyo qofka rabo, falyasil raximahu, qaraabada ha xiriiriyo. Alla, Soomaalida maxay jecel yihiin arsaaq la waasiciyo ama bini aadamka oo dhan iyo cumri dheer. Maanta oo dhan waxa waaye qofka haddii uu ogaado waxaas lagu gaarayo, wuu samaynaya. Meeshaan marka ay ku jirta, haddaa rabtid in cimrigaaga la dheereeyo, arsaaqdana lagu waasiciyo, qaraabadaada ogow. Man axaba, qofka jecel, an yubsada lahu, in loo fidiyo, fii risqihi, arsaaqda, wayunsa'a lahu, loo dibdhigo, fii atharihi, raadkiisa oo cumrigiisa la dheereeyo, falyasil, ha xidhiiriyo, raximahu, qaraabada ha xidhiiriyo. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Waaye sheekha iyadana liahamiyatiha ayuu badiyey, maadaama qaraaba xiriirinta waxyaalaha ugu muhiimsan oo jannada lagu galo ay tahay. Wuxuu yidhi sheekha: can Caaishata radia allahu canha, Caaisha Allah ka raali noqdee, qaalad, waxay tidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: alraximu, qaraabadii, mucallaqatun, waa mid lagu dhejiyey, bilcarshi, carshigaas saas uga lalmataay ku dhegantahay. Taquulu, waxay leedahay: man wasalanii, qofka i xiriiriya, wasalahu Allah, alla ha xiriiriyo ama alla xiriiriyo. Waman qadacanii, qofka i gooyana, qadacahu Allah, alla ha gooyo ama alla gooyo. Qaraabadii markii la abuuray way istaagtay, waxay tiri: Rabbiyow, hada maqaamu alcaa'idi bika, waa meeshaan halka aan taaganahay kaamiga gelaya in la i gooyo. Markaasaa wuxuu yidhi Alleh, soo raalli kuma tihin qofka ku gooyo inaan gooyo, qofka ku xiriiriyana aan xiriiriyo? Arrintaas waa marka alraximu mucallaqatun bilcarshi, carshiga ayay ka lalmatahay, ku xiran tahay. Taquulu, waxay leedahay: man wasalanii, qofka i xiriirsho, wasalahu Allahu, alla xiriiriyo ama alla ha xiriiriyo. Waman qadacanii, qofka i jarana, qadacahu Allahu, alla ha jaro ama alla jaro. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Alxadiiث 41 can Cabdillaahi bni Camr radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal: laysa alwaasilu, qaraabo xiriiriyuhu ma aha, bilmukaafi, abaalgudaha, walaakina alwaasil, qaraabo xiriiriyuhu, alladii waa midka idaa qadacat raximuhu, qaraabadiisu hadday goyso, wasalahaa, xiriiriyo. Rawaahu Albukhaariyu. Cajiib. Dadkeena qaar waxay yaqaaniin saxan saxan ku gud, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud. Qofka haddii uu ku yimaadana u tag, hadduu ku gooyna goy. Taas qaraabo xiriirin lama dhaho. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam: laysa alwaasilu, qaraabo xiriirintu ma aha, bilmukaafi, kii gudaayey. Hebel ma isoo booqday, anoo booqanaa. Hebel ma isoo salaamin, ana ma salaamaan. Hebel arooska igama yeerin, ana ma u tagay. Hebel ana ma u yeeray. Waxaas qaraabo xiriirin maaha. Qofka waxaa la rabaa Hadduu kuu yeerana, falilahi alxamdu walminna, u tag. Hadduu kuu yeeri waayo oo asiga garaadkiisa iyo garashidiisa ay noqotay gaabintiisana, yani adiga xaggaageysan. Haddii kale waxay meesha su-aasha noqonaysaa, maxaa isdhaantiin adii asiga? Waxba ma isdhaantiin, waxba isdhaantiin ma laha. Maxaa yeele wixii asiga uu sameeyey unba adigana samaysay, laakiin waxaa lagaa rabaa inaa asiga ka roonaatid. Laysa alwaasilu, qaraaba xiriiryaha ma aha, bilmukaafi'i, kii saansaan ku gudaaya ama saxan saxan ku gudaaya ama kii abaal gudaayay oo wixii loo gala keliya samaynaya. Walaakin hase ahaatee alwaasilu, qaraaba xiriiryuhu, alladii waa midka idaa qatacat raximuhu, qaraabadiisu hadday jarto, wasalaha, isaga xiriirinayo. Waa waxaa aragnay waxyaalaha qariibka aan rabaa inaan meeshan baraarujiyo, dad walaalo ah oo ahal ah oo wada dhashay oo iskugu dhaaranayo qabrigaygana ha imaanin, qabrigaaga ma imaanayo. Subxaana Allah. Oo maxaa dhacay? Haddii lagu sheego waxa la isku haystana, wax macno lehba ma aha. Su'aalaha hadda ka hor la ii keenay, nin baa ii yimid xaalad adag oo reerka ka dhex taagan. Waxaa la isku haystaa hooyo anaa haynaayo, anaa haynaayo, waa wiil iyo gabar. Gabadhii waxay leedahay qofkan hooyaday anaa haysanayo. Wiilkan wuxuu leeyahay maya, anaa haynaayo. Meesha markaa eegto, war hooyo anaa hayna, anaa hayna, wax fiican waayeba. Marka waxaan isiri marka waa lagu gabanaa ma ogaya, si kala laisu maagaya. Waxaa dhacday in arrintii ay gaarto cadaabo, la isnaco, ilmihii inay sii gaarto. Waxyaalaha oo aadka looga naxo waxaa ka mid ah yani khilaafka adiga walaalka ama adiga walaasha idinka dhexeeyo, gabdhaha walaalaha ama wiilasha walaalaha ama gabadhii wiilka walaalka, ilmaha in loo gudbinina la rabo. Marka dadka qaarkood waxa waaye gurigaas yaa la tegin, gurigan yaa la imaanin, isma arki karno, waxaas oo kale dhibaato waaye, dhibaato waaye, aad ha looga taxadaro. Ikraamu dayif, martida oo la karaameeyo oo la qadariyo oo la sharfo, waa min ahami alakhlaaqiyaat, akhlaaqda kuwooda ugu muhiimsanay ka mid tahay. Qof marti ah oo maanta gurigaaga soo galay, adiga kula joogo, yacni dan iyo xaajo baa kaa soo gashay. Nin sheekh ahaa ama ugaas ah wuxuu dhihi jiray, reerka marka uu ku leexdo, adiga qof lugeynaayo oo waddo maraayo, markay guryo kusoo baxaan oo intuu guryaha kale dhan ka soo lexdo adiga kugu soo lexday, qofkaasi aduu abaalgud kaa mudan yahay, maxay lagu ku sharfay, yani intaanuu guri intuu ka soo lexdo adiga kusoo aaday. Marka in la karaameeyo ayuu mudan yahay. Alxadiiث الثاني والأربعون can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can innabiyi uu kasii wariyey sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yiri nebiga: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir, man axadka kaana ahaaday yu'minu mid rumaynayo billaahi alle iyo walyowmi alaakhir, maalinta dambe, falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martidiisa, martida karaamee. Waana min yani akhlaaqiyaad waxay ka mid tahay oo qofka tusinaya shakhsiyadiisa iyo qiimihiisa iyo wanaagiisa tusinaya waay. Maxaa loogu xira alle iyo aakhiro? Waa labada ugu muhiimsano qofka iimaankiisa. Oo marka aad inaad og tahay maalin ay jirto la isxisaabin doono, oo aad og tahay Rabbi inuu kaa dambeeyo kula xisaabtami doono, waxa waaye waxay kugu dhalinaysaa wixii lagu amray inaad samaysid. Man axadka kaana ahaada yu'minu mid rumaynayo billaahi alle iyo walyowmi alaakhir falyukrim ha karaameeyo dayfahu, martidiisa. Waman axadka kaana ahaada yu'minu mid rumaynayo billaahi alle iyo walyowmi alaakhir falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Xadiiskan intan waa lagin karaa, sooma jeedin? Intan wuu joogaa. Qaraabadiisa ha xidhiiriyo haddaad alle iyo aakhiro aaminsan tahay. Wey waa meel adaga lagu xiray. Waman axadka kaana ahaaday yu'minu mid rumaynayo billaahi alle iyo walyowmi maalinka alaakhiri dambeeyey falyaqul ha yidhaahdo, ha ku hadlo khayran ow amase liyasmut, ha iska aamuso. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Alle iyo aakhira haddaad taqaan, waxa waye haddaad hadlayso khayr ku hadal ama iska aamuso. Intan waxaan jeclaan lahaa aad inaan u baahino. Maanta dadkeenna waxaa ka soo haray afkaaga haba intuu qoyan yahay iska hadal. Markaasaa social mediahii waxa lagu hadlaayo dadkan aakhira ka dambaysaba isma lihid. Marka qofka alle iyo aakhira rumaysanow, waman axadka kaana ahaada yu'minu mid rumaynaya billaahi alle walyawmi alaakhir falyaqul ha yidhaahdo khayran aw liyasmut, ama ha iska aamuso. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu waxaan akhrina nagu anfaco, camalkeena uu ka dhigo khaalisan liwajhi alkariim. Adinkan waxaa idiin dardaarmaya cilmigan aan baranayno in aan muxuu ahaye akhrino, ku camal falno, dadkana aan gaarsiino. Darsigeeni lixaad halkaasuu ku egyahay. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamed Wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.